Inta halkan joogta ugu mudan yahay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, xubnaha xukuumadda ka socda, xildhibaanada iyo xubnaha kale mas-uuliyiinta xisbigayga iyo xisbiyada kaleba, dhammaan waalidiinta ardayda ee macallimiinta iyo maamulka jaamacadda iyo marti sharafta guud ahaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, inta aanan gelin ereygaan odhanaya ardayda iyo ugu hambalyaynaya jaamacadda, waxaan ka horraysiinayaa kelmad tacsiya oo guddoomiyihii gobolka Gabiley ee xisbiga Waddani oo geeriyooday xalayto oo ay u timi xaqii ku soo degay baan Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis weydiinayaa. Aaskaasoo ka qaybgeli lahaa ballanta halkan oo aanan ogeyn markii hore geerida ayaa isku beegmay, kadibna waxay noqotay inaan ballantan jaamacadda imaado, xubnihii kale xisbigii mas-uuliyiintii kalena tagaan. Marka aniguna aan tacsidii halka maanta ka diro. Tacsidaa mid la mida waxaan u dirayaa laba xubnood oo ay xalayto lagu dilay deegaanka Qorlugud oo ku geeriyooday ayaan tacsi lamida u dirayaa. Dhammaantood waxaan leeyahay ahalkii iyo qaraabadii iyo dadka reer Somalilandba waan uga tacsiinaya, iyagana Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay janna firdows ha geeyo. Markaan intaa ka imaado tacsida ah, waxaan u hambaliyeynayaa ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa ee jaamacadda Shifo. Waxaan mar labaad bogaadinayaa macallimiinta iyo maamulka ku soo tabcay ee soo gaadhsiiyey heerkan. Waxaan bogaadin iyo hambalyo taa lamida u diraya waalidiinta kuwa joogay kuwa maqanba ku soo tabcay ardaydan wiilasha iyo gabdhaha halkan jooga. Waxaan leeyahay dhammaantiin maanta guul bay idiin tahay inay dafcaddan ka qalin jabiso, gaar ahaana jaamacadda oo tirsatay 25 sannadood inay soo waday dadaalkan. Waan u hambalyaynayaa, Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu guul gaadhsiiyo, ku anfaco aqoonta iyo cilmiga ay dhigayso kuwan dhigtay iyo kuwa kale dhigan doonaba iyo kuwii hore uga baxayba ku anfaco, Somalilandna guud ahaan Ilaahay inuu ku anfaco. Waxaanan u dardaaraya inay dadaalkooda sii wadaan ilaa ay jaamacadaha dunida la tartami karayaan oo ay gaadhaan maqaam sare iyo meel sharaf badan oo ay kaga sugnaadaan rankinka ama kala sarraynta jaamacadaha dunida inay ka gaadhaan. Allah ku guuleeyo, iyagana waxaan leenahay hankiinu ha gaadho inay la halkaa socotaan oo dunida la tartantaan. Intaa kadib waxaan isleeyahay halkan waxaa ka sharaxay xubnihii xisbiga saaxiibaday xisbiga iyo barnaamijka caafimaadka halkaa laga sharaxay, buug barnaamijkayga ku qoran yahayna uu ku dhammaystiran yahay. Marka maadaama waktiguna yaro dheer yahay, aniguna aan tacsi ka horraysiiyey barnaamijka, waxaan u daynay intii saaxiibaday ay ka yidhaahdeen, marar kaliya oo munaasib ku ah baan ka odhan doonaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wanaagii khayr baan idiin rajaynaynaa. Ardaydana waxaan leenahay Allah idinku guuleeyo, dadaalka sii wada ilaa ay ka gaadhaan meesha ugu sarraysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo.
Hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.